Waa idinla hadlay, oday weyn baan. Dhiilkaasna waynu wada gelaynaa, laakiin marka aanu anagu idinla gelayno waa marka aanu idin aragno qaabkan horta inaad iska bedeshaan. Qaabkan hadda oo u socotaan it's not suitable, annagana naguma wanaagsana. Weli wixii hore idinku jiraan, wixii hore intay idinku jiraan 3 sano 4 sano dambaanu idin siinayna haddaa rabtaan. Annagu ma kala jecelin, laakiin waxaa la rabaa ina waayo dhe kuwa idinku dhow oo meesha jooga waa nimankan Samaroon. Samaroonna hadda awood ay hadda idinkugu baawo idinku baritaaraan ma haystaan. Waa kuwan gabdhahoodii baa la xidhxidhaya, odayaashoodii baa guddi baasta laga dhigay, kuwa guddi bariis laga dhigay, wixii baa ma garanaysaaye marba afar oday baa meel lasoo istaajinaya. Macnaha waxa weeye idinma anfacayaan idinka. Haddaad damacdaan Habar Awaley, haddaad damacdaan galbeedka inaad wax ka mucaaradad iyo wax ka bilowdaan iyo alaansi ka samayn, kama samayn kara. Samaroon reer hadda aad baa ku tiirsanaan kartaan maaha, waayo reer la kala qaybqaybiyey, guddi baasta laga dhex samaystay, iyagiibaa caleyhaaya. Wax ay hadda idinku biirin karaan male, waxay hadda idinku biirin karaan male. Ciisena wax idinkuma biirin karo. Haddaad xitaa si walba samaysaan oo la hadashaan, idinkuma biirin karo meesha. Laakiin naar naarta ah ee holacu ka baxayo waad garanaysaa. Haa, anigu macnaha waa idinla hadlay, macnaha way soo dedejinaysaa isaga. Cimri deg deg baanu ku soo ridaynaa. Inaad cimri deg deg idinku soo ridaan oo ya xitaa maleeshiyaadkii baanu kusoo celinaynaa. Markaanu iyaga afka dhulka u dhigno, maleeshiyaadkii baa mid walba u carari doonaa. Hadhow wuxuu leeyahay maleeshiyaadkii baa wax naga celinaya, waxaasay shubi doonaan. Idinku marka waxaad u baahan tihiin maalinta aad taa fahantaan ayay wax idin kala soconayaan. Anigu idinla hadlay, dhiilkaa dowladda Waqooyi Bari baan idinka soo qaadayaa haddaad idinku rabtaan. Horena iyaga waa ula shaqayn jirnay annagu, laakiin hadda lama shaqayno. Haddaad marka idinku doonaysaan dhiilkaa sideedaad u qaadanaysaan. Haddii aydin qaadayna deniyow halkaa nagu kala wada. Anigu waa idinla hadlay, iskana daaya hawshiina, iska sii wata. Marka faqash ka sheekeeya, huwan ka sheekeeya. War huwan iyo faqash iyo nimankan meesha joogaa, huwan iyo faqasha iyaga kursiga fuulay baaba eh. Maxaad annaga naga rabtaan? Maxaad annaga naga rabtaan horta? Waxa aad annaga noogu khafiifsan tihiin oo Soomaaliya Xasan Shiikh oo aan ii joogin oo weligiina ka maqan baad wax ka sheegtaan. Iska daaya dadkiina, dumarkiina iyo carruurtiina saa wax ugu sheega. Daarood baanu nahay, Wafwareen baa lahaa, Daarood baanu nahay, Harti walaalaanu nahay buu lahaa. Siyaasad buu uga dan lahaa. Hadday wax kala garanaysaan reer yahow, haddaad wax kala garanaysaan, Harti baynu nahay, wax idinka laydinku cabsiinayay ahayd, wax idinka laydinkula dagaalamayay ahayd. Waa inaad taa fahantaan. Intaa horta waa idinka, waa idinla hadlay, waana markii ugu dambeysay wallaahi. Haddaad wax kala garanaysaan iyo haddii kaleba waa idinla hadlay. Intii joogtayna Ilaahay ha ku anfaco. Waaya, waxaan u soo noqonayaa, waxaan ugu soo noqonayaa, macnaha waxaan idiin sheegaya ilmaad raya, siyaasaddu waxaan uga wadaa waa khiyaamo. Siyaasaddu xoog iyo xeelad iyo maaha. Xoog marmarka qaarkood waa lagu dayaa, laakiin arrimahan hadda idinka dhexdiinna ah waa khiyaamo, ma aha iyo xoog iyo haddaad ku xoog iyo wax walba samaysid macquul noqon mayso. Laakiin idinka laftarkiinu macnaha khiyaamada wax ka barta. Saasaan idin leeyahay, ha, saasaan idin leeyahay. Anigu marka dhiil baan idiin hayaa, dhiilkaa waad ila soo hadlaysaan intiina wax kala garanaysa halkana dhiilkaasaan idiin soo qaadayaa, waynu gelagelaynaa, arrimaad noo fulinaysaan, annaguna arrimaan idiin fulinaynaa. Wakaa hawsha halkaas isaga keen xidhnaanaysaa. Wakaa Yusro waa xaggana waa laga soo didinaya, xaggana waa laga soo didinaya. Hawshaas waa isku dhammaatay. Marka meel ay ka ganacsadaana heli maayaan, bahashooduna curyaan bay noqonaysaa. Runtaan idiin sheegaya, dowladda Garxajis gurciyaan baan ka dhigaynaa, annagaa ka dhigaynaa inay dhaqaale helaan oo dhaqaalaha idinka laydinkula dirira xitaa waan kala diriraynaa. Sameeya midaas haddaad idinku rabtaan. Si officialan wax idinku sheegay, waa wixii aanu telefoonka laysugu sheegi jiray baan wax idinku sheegnay. Ilaa anigu hadda telefoonna idinkama haye. War wuxu maxay ahaayeen? War niman aan siyaasadda waxba ka garanayn baa yimi. Nimankan anigu waxaan is dhihi jiray niman very active ah ku jira, laakiin niman habeena weeye nimanku. Waa runtay. Ha, wixii telefoonka WhatsAppka laysugu sheegi jiray baan maanta halkan idinkaga sheegay, ayaan halkan idinkaga sheegay. Waa runtay, dowladda Waqooyi Bari dhiilal bay idiin haysaa, iyagana ajenday xitaa lama dareemi karo. Ajendayaasha aanu idiin dhiibayno iyagana kuwaa noo dhiibaysan lama dareemi karo. Xitaa isku xidhiidh telefoonka inaynu ka wada hadalno maahaane, laakiin lama muujinayo. Nala shaqeeya oo idinkana aan nala shaqeyno. Wax intaas maceeba. Nimankan kursiga annagayna soo dhex mareen, annagaana meesha keenay. Gacan Libaax inay fuulaan annagaa niri fuula, oo annagaa idin difaacayna, annagaa niri gaadhiyaal waddada soo marayaan mari maayaan, annagaa niri jidka annagaa goynay, intaba annagaa samaynay.
Muuse Biixi markuu damcay ciidankii inuu la baxo, ragga hor istaagay annaga ahay. Waxaanu ka wada shaqayna, runtaa idiin sheegayna, waxaanu nimankan iyo annagu ka wada shaqaynana way jireen, laakiin idinku very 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 baa tihiin, ma fahmaysaan siyaasadaha socda. Inaad sanad maanta fahmi weydaan meesha laydinkaga yimi waa dhibaato. Ha, marka anigu waxaan idiin sheegayaa, haddaad doonaysaan ilmaada rayaal, halkaas waxa weeye wax badan baa inoogu jira. Wakaa ma fahanteen? May, wallaahi runtaan idiin sheegaya, wixii aynu inaga dhexdeennana waynu ka xaalaynaa. Ha, laakiinse idinka muhiimadiinu waxa ku jirta, haddii kale xisbigiina waa laydinka baabi'inayaa. Xisbiga Kulmiye ee aad gacantiina kusoo saartaan, ina Kaahin baa hadda gacanta ku haya isaga. Qoladanina waxayna waa ku difaac. Siday maanta Muuse u xabadeeyeen baa maxkamaddu usoo xukumaysaa. Ciddiina soo mudaharaadana rasaas baa lala dhacaya. Waa iga qora meel. Maxaad samaynaysaan marka hadda idinku? Maxaad samaynaysaan marka xisbigii haddii laydinka baabi'iyo? Khaniimo Ilaahay baad noqonaysaan, meelna kuma tiirsanaanaysaan, khaniimo ama codeeyayaal baad noqonaysaan. Waa inaad arrinkaa ka gaashaamataan, inaad ka hor tagtaan ayaa dantiinu ku jirtaa. Uma baahnidin marka sabayste iyo afar oday inaad TV-ga noo soo istaajisaan. Uma baahnidin afar oday iyo ha soo istaajina, ka daayaan dhihi lahaa. Sabayste hadduu hadlayo sanad wuu hadlayay, ka daayaan dhihi lahaa. Ilmaada rayaal, sabaystaa hadlay, sabaysta hadlay waxaa u taqaanaan Yusra hal dheg bay wax ka maqashaana, waana usha. Inaad ula dhacdaan maahana wax kale ma jiraan. Maalintaa ula dhacdaan ayaad isfahmaysaan raggan. Waa idin sheeg, waa idin sheeg, waa xaqiiqo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka halkaasaan wax idinka tilmaamay, wax idinka tilmaamay. Ogaada, ogaada inaanu anagu meesha sii joogno, inaanu dowlad nahay, inaanu bahalkeer nahay. Waa inaad nagu taageertaan. Waay dheh idinka haddii aanu anagu eeg, inta aanu anagu meesha joogno, marnaba idinka xaggayaga haka filinina. Kastanana ma keeni karaan, dhaqaalana kama urursan karaan, waxna kama samayn karaan. Annaga iska kaaya waardiyeynayaan. Waa kaa. Marka mar walba dibudhac bay ku jiraan, dibudhac bay ku jiraan, waayo dad iska waardiyeynaya wey. Idinkiina halkaa haddaad ka afuufaysaan oo aynu xogta kale isweydaarsano, de wax badan baa jira. Maalinta haddaad doonta Hargeysa ka mudaharaadaysa, annagaa nala soo hadlaysaan, annagaa hawlo fulinayna. Hargeysa markaa ka mudaharaadaysa wey, taasaa dadka ku mashquulinaysaan. Marka hawsha waa in la wada shaqeeyaaniyo. Calaa kulli xaal, wax badan baan idiin iftiimin lahaa, laakiin halkan waa public. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin wadaa, macnaha idin leeyahay, dantiina waxay ku jirtaa inaydin hadda Soomaaliya iyo ka sheekayn iyo faqash iyo waxa iska ilaawo. Siyaasad cusub oo bisil oo degan waa inaad la timaadaan. Waa iga tusaale. Haddii kale sidaa Muuse Biixi maanta loo eryanaya, berri saadama loo eryanaya. Xaqiiqdan idiin sheegay. This is true history, this is true history. Ha wada shaqaynu ceeb maaha. Haddaad wada shaqaynta diidaanna, waxaa idinku dheeraan doonta intaad kursiga soo fadhiisanaysaan. Ha, kursiga intaad fadhiisan lahaydeen ayaa meesha ku jirta. Ha, mayla socotaa? Macnaha eeg, maalintaad mudaharaadaysaan telefoon unbaad noo soo diraysaa, annagaa shaqadayada qabsanayna. Xaggana waxaad leediin waxbaa ka socda, halkana waxbaa ka socda. Iyagu ma xaggaasay aadeen mise xagganay aadayaan? Bal aan idin weydi. War nimanka reerahan waxba garan maayo. War aad baan idin salaamaya, laandheerayaal. Waxaan rabaa inaan idila wadaago waa eg, waxaan uga socdaa siyaasad bisil la imaada. Maalinta islaamihiinna iyo gabdhihiinna iyo dumarkiinna iyo caruurihiinnu ay joojiyaan waxaanaad shubtaan oo tirahdaan waabaa wax nalagu sameeyey iyo siyaasadda noocaasa iska ilaawo. Soomaaliya in dagaal idinkala dhexeeya iska ilaawo. Waxba idinka EVC dan iyo war EVC da nimankana kusoo heshiiyey inaad tirahdaan dalkii waa la wareeji, Soomaaliya cadow bay inoo tahay. Idinku mawaardiyaa meesha ka tihiin horta? Mawaardiyaa ka tihiin? Sawtan meeshii laydinka baabi'iyeyo laydinka wareejiyey. Waxaanaad ka sheekaynaysaan Soomaaliya ka sheekaynaysaan maxay tahay? Inaad EVC baa lagu ware. Waxaan arkay mid Ciise Muuse inuu yahay baan garan waayey iyo wax kale, nacas inuu yahay iyo in kalaan kala garan waayey. Ninkaasi qaabkii Muuse Biixi weli reerahooda uu joogay buu u hadlaa. War adiga EVC dan niman Yusra Hartiya lacag kusoo qaatay oo Muqdisho ku fulinaye, maxaa adiga dan? Adigu lacagna kama helaysid, bahalkeena kama helaysid. Maxaa adigu meeshana ma joogtid, qarankan aad ka sheekaynsid ma waardiyeysid, tale kuma lihid, banaankaa lagaa dhigay, buur baa laguu fuulay. Haye, waxa lala diriraya idinka unbay ahaayeene, waxaanaad annaga nagu daba waday maxay tahay? Wallaahi billahi, dadkaasoo kale inaan higaadiyo maahana wax kale waa la yaaba. Ya ina Gaabooshiya baa lacag ku qaatay EVC da. EVC inaad ka qaylisaan maahayna, waxay ahayd inaad tirahdaan dalkii baa la wareejiyey, Yusra Harti baa iibisay, iyaga ku shaabadaysaan, ku qaylisaan, wax walba aad ku samaysaan. Laakiin inaad tirahdaan idinka in saa ay ku socotaa dantu idinku jirta, idinka ma inay guulaystaan baa dantiina ku jirta.
War nimanka waxba kala garan maayo. War nimanku niman caadi, wallaahi billahi, anigu waxaan baa ogaaday nimanka in laga siyaasad badan yahay baan maniga ii soo baxday. Nimanka in laga siya hadda ka hor waxaa jira nin dhalinyaro aanu isnaqaano oo TikTok joogo, maxaa la dhihi jiray, Arag Weerar. Dib uma aanan arag. Isaguna gabdhaha halkan jooga habara awshaa lacag ka ururin jiray, wuxuu dhihi jiray waxbaan samaynayna. Beenlow buu ahaa. Waxaasi dadkana ka daaya noocaas, dhalinyarada noocaa u shaqaynta ilmaha ka daaya, iska daaya. Kuwa TikTok idin jooga iska, wallahi anu runtaa idin sheegaya, ka daaya inaad tirahdaan gabdhahan wax ka ururinaynaa, waa kan waxaanaan samaynaynaa. War haddaad wax samaynaysaan, siyaasad bisil oo aan bahalkeer ahayn, oo afar qof markii guddi baasta aan laydinka dhex samaysan karin, oo wixiina aad garanaysaan, targetkiina aad garanaysaanoo meel joogtaan, ya iska daaya. Macnaha anu waxaan idiin sheegay realiga, iska daaya. Yusra wixii dhibaya oo dhan saaxiib la noqda, wax idinka galay male qarankan iyo waxaan iyo waabad wareejiseenba. Yusro wixii dhibaya uun raaca, heshiisna la noqdo, waxba idinkama gelin. Meeshuba inay waalataad rabtaane, dee idinkaa nafis helaya. Hadday meeshu waalato idinkaa nafis helaya, haddii kale idinkaa pressureku idinku dhacaya. Sidaa horta wax u kala garta, ilmaada reeya. Sidaa haddaydan waxba u kala garan karin oo ay eber tihiin, oo la yidhahdo Hargeysa kuma shiri kartaan, oo la yidhahdo bahalkaan lagu idinka, taas dantiina kuma jirto. Marka waa inaad wixii wax u samayn kartaan. Alaa kulli xaal, idinla hadlay, si oday weynna waa idinku sheegay, laakiin anigu malayn maayo. Anigu waan idin eegayo, wallahi maanta o dhan kuwaan dhegeysanaya iyaga ka mid a. Waxaan kala garan waayay, war kuwani ma meesha kuwii joogay ba mise waa kuwii kale? Waxaanan garan waayay waxaanay ka sheekaynayaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Siyaasaddii 2000 baad wadamada wadaan, aad wadaan, aad ka sheekaynaysaan. Inaad maanta oo dhan tiraahdaan yaa kuwaasaa idinka khiyaamo badan Habar Jeclo la yidhaahdo. Say habeen madoobay intay Muuse istuseen, istuseen, istuseen bay 90-kii markay ahayd ka dulguureen oo Ceelaf Weyn ugu shireen. Way idinka khiyaamay, way idin khiyaameeyeen. Dadku isku halaynaya bay ka mid ahaayeen, way khiyaameeyeen. Xitaa inanka inkaasaa khiyaamay. Haye, 90-kii bay idinka dulguureen.